Bismi illaahi الرaxmaan الraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Maanta waxaan ka hadlaynaa alfiqhu wa usuuluh. Fiqhiga waxaa la yihahdaa fi luga alfahmu, man yuriid illaahu bihi khayra yufaqihu fi addiin, bimacnaa yufhimuhu. Isilaaxna waxaa la yidhaahdaa alcilmu biاlaxkaam alcamaliya almuktasaba min adilatiha altafsiiliya. Marka waxaa lagala jeedaa alcilmu biاlaxkaam, macnaha xugum kasta oo gooni loo ogaado, daliilka gaarkiisana loo ogaado. Yani adila oo ijmaaliya ma aha, adila waxa weeyaan axkaam camaliya biadila tafsiiliya. Waxaad leedahay mathala yajibu gaslu alwajhi fi lwuduء liqowlihi tacaala faغsiluu wujuuhakum. Idan xukumkii waxa weeyaan gaslu lwajhi, daliilkiisana faغsiluu wujuuhakum. Marka kaasaa fiqhi la yidhaahda. Marka fiqhiga waxa weeyaan in la dul istaago xugum kasta oo sharci ah iyo daliilkiisa laysla ogaada fiqhi la yidhaahda. Marka taa waxaa ka fahmaysaa haddaad xugumkii ogaatid oo daliilkiisii aadan aqoonin, fiqhi lama yidhaahdo. Bal u fiirsa, alcilmu bilaxkaami alcamaliya almuktasaba min adilatiha altafsiiliya. Marka xukumkan waxaa laga keenay daliilka sharciga ah. Marka laba juziyu iskaga yimaadaa. Juz'iyada hore waxa weeyaan inaad xukumka garata, hada xalaal, hada xaraam, hada jaa'iz, hada kada, xugum waay. Waa in daliilkiisina aad taqaana. Marka haddaad daliilkii taqaanid oodan aqoonin maada yadulu calayhi hada daliil, fiqhi ma ah. Haddaad xukumkii taqaanid, hada xaraam, hada jaa'iz, hada kada, kama huwa mawjuud fi lmutuun, wa anta laa tacrif daliilaha min alqur'aani walaa min asuna, aydna fiqhi lama yidhaahdo. Marka waa mas'alo aad u adag weeyaan. Marka waxaan fiqi ahayn inay fiqhi ku magacaawno, waxaan daliil ahaynna aan daliil ku magacaawno, sax ma ah. Macrifatu nnasi duuna macrifati dalaa'ilihi aw daliilihi aw dalaalatihi cala alxukmi macno ma keenay. Kadalika macrifatu alxukmi mujarada can daliilihi macno ma keenay. Walidaalika fiqhiga waxaa lagu gaaraa axkaamta camaliye ah. Marka alaxkaam alcamaliya la yihahda, ixtiraazan can alcaqaa'id. Caqiid waxa weeyaan wax la rumeeyo, camali ma ah. Oo hadda maanta waad weyse qaadanay, hadda waa dukanay, ma zakaad bixinay, camaliya la yihahda. Caqiidana waxa weeyaan waxa aad rumaysan tahay, mabaadi'daada, thawaabita, laa tatazaczac yaa la yihahda. Marka fiqiga waxaa loo jeedaa waxa la qabanayo oo hawsha la qabanayo camaasha keenayso. Ayib, walidaalika fiqiga waxaa laga faa'iidaystaa alxalaal walxaraam, alsaxiix walbatil, almakruuh walmanduub, almubaax, axkaamtaasaa laga helaa. Ayib, walidaalika fiqhiga iyo nusuusta sharciga lakalama qaadi karo, liannahu tanna waxa weeyaan asaaskii, midkan oo fiqigana waa natiijadii. Labadii marka waa inay isla socdaan. Alakhdu bilfiqhi baciida can aladila sax ma ah, walakhdu biاnnusuus duuna fahmi dalaalatihana sax ma ah. Labadii marka waa inay isla socdaan. Fiqiga islaamiga ah wuxuu ahaan jiray maada mumtica oo aad ula xiriirta kitaabullahi wa sunati rasuulihi sala allahu alayh wasalam, liannahu macna alfiqhi waxa weeyaan altacamuqu fi fahmi الnas. Naskan inaad meel kasta ka rogrogtid, aad fiirisid, aad kala soo baxdid kulu maa fiihi min axkaam. Waxaa laga yaabaa hal nas keli ah nin boqolaal mas'ala inuu kala soo baxo. Marka alfiqhu marjicuhu aladila. Marka waa Waana nataaj ama wax ka dhashay fahmiga nusuusta la fahmay. Marka alakhdu bilfiqhi biduuni daliil ma sax ma aha. Walidaalika sidaasuu ku socday aimada. Marka aayaddan la gaaro, waxa weeyaan aayaddan intay kusoo degtay, makiya miya mase madaniya weeyaan? Markaa kadib waxaa laleeyahay maa sababu nuzuuliha? Markii laga sii gudbo, maa dalaalatuha cala alaxkaam alcamaliya? Markaasaa waxa weeyaan nin kastaba yubdic an yastakhrij istixlaabu nusuusa la yidhahdaa, inuu qofkii nusuustii saas u listo. Marka waxa weeyaan qofkii an yaciisha maca annas wa an yastanbida minhu axkaama, hada huwa alfiqh alxaqiiqi. Sidaasay ku socotay. Ninka doonayo inuu fiqhi ogaado, maanta baynana kitaabu lumi lilimaam ashaafici, hal xugum keli ah yaa laga yaabaa inuu u helo ee adila safxa dhan inay ka qaadato. Maa wajhu hada alxukmi sharci, intee laga keenay xugum? Hadduu sheego waa inuu meel u saaraa. Markaasuu wuxuu keenayaa dalaalat alaayati calaa hada alxukmi min ay wajh, naskan xadiidka min ay wajh dala calayhi qowl alsaxaabi walcamal alumma, wa wax maanta dhan buu iska daba tirinaya. Waxaad isleedahay marka qaarkeed xukumkan keli intaanoo dhan umaba baahnaynba, liannahu ta'siil fiqhi wey. Markaasaad ogaanaysaa sida imaamkaas wax ugala soo dhex baxay naskan asiga ah iyo siduu xukumka u dul saaray yaad ogaanaysaa. Markaasay macno la yeeshanay. Siday arrintaa ku socotay, markii quruuni lwustaa la soo gaaray, ummaddii waxay sameeyeen inay kala jaraan fiqigii iyo nusuustiisii sharciga ahayd. Oo maxaa bilowday? In kutub layska alifo, haddana mukhtasar laga sameeyo: hada yaxrum, hada yajuuz, hada laa yajuuz, liannahu kada, liannahu laysa kada, liannahu kada. Bas ninkan hadeertaan intaasoo sano akhrisanaya, haddaad tiraahda xukumkan aad leedahay ma banaano, maxaa u daliil oo sharci ah? Wuxuu ku leeyay kitaabka minhaajka ama irshaadkay saas ku taala. Ee aaw daliilkooda yahay? Ma garanayo ku leeyahay. Aimada ayagaa noo yaqaano, laakiin intan waa khulaasadii ay noo sheegeen. Nas kastoo meeshan uu ku yaala daliil uu leeyahay xukum kasta, daliilkiisana aimadaasaa noo taqaan, annaga ma naqaano. Sidaasuu kusoo dambeeyey. Taas waxay noqotay runtii waxaa weeyaan inxiraaf lilfiqhi alislaami can masaarih, meeshii loogu talagalay inuu ka leexday, waxaan habbooneen inuu galay. Waxay ahayd qofka walaa taquluu lima tasifu alsinatkum alkadiba hada xalaalu wahada xaraamu litaftaruu cala allahi alkadib. Lama dhihi karo waxaan waa xalaal, waa xaraam, adoon daliilkiisa aqoonin. Ma aha daliil fulana ii yaqaano, aniga ma aqaano, Ilaahay kaa yeeli maayo. Adiga waxaa tahay nin mutacabad ah, inaad ogaatid waxa aad xaaraam iyo xalaal leedahay inay sharciga Ilaahay asal kuleeyihin, inay kula lahayn. Liannahu ninka aad leedahay waa ii og yahay, waa bashar yukhti wa yusiib. Marka say u dhici kartaa inaad qowlkiisa daliil ka dhigatid? Waa mas'alo aad iyo aad u adag weeyaan. Say u socotay, fiqiga waa laga saaray masaarkiisii, waxaa la geliyey axkaam iska keligeed iska shubmayso oo meel ay raacsan tahay aan la ogeyn. Waa mid. Midda labaad, yaa leyta haddii uu ahaan lahaa fiqhi oo muqaaran ahoo ummadda laga soo wada qaatay. Markaasaa la yidhi a'imadii oo dhan waa nagu bateen, haddana hal mid aan ka qaadano. Fiiri, ummadda islaamka oo milyuun caalim oo imaam iska lahayd, inaad tiraa ninkaana aniga ka doortay, Shaaficiyaan ka doortay, Maalikiyaan ka doortay, Xaniifaan ka doortay, haddaad tirahda Abu Xaniifa, waxaa lagu leeyahay biay asaas? Male jawaab. Ayagaasaa laleeyahay imaamaa laga awalo fiqiga laga bixiyey, daliilka laga gooyey. Haddana waxaa la sameeyey a'imadii fuqahada ahay oo dhan ba haddana la tuuray, hal midaa laga soo qaatay. Halkii mid haddana waxaa la yidhi kalaamuhu yunazalu manzilata nusuus.
Walidaalika waxaa leeyahay hada nasu Shaafici. Luqa ahaan dhib ma laha, qowl Shaaficiya lagala jeedaa ama maa nasa caleyhi Shaafici, laakiin sida loo isticmaala waxay tahay ana annaas yantahuuna ilayh. Haddiiba la ogaado qowlkan Shaafici buu ahaa, annagana reer Shaaficiyaan ahayn, diinta dhan waxaa naga qusay qowl Imaam Shaafici bas. Saasuu fiqiga ku dambeey. Marka cudur ma loogu helayaa sidaas cinda Allahi tacaala? Jawaabtii waa maya, liannahu Shaafici rasuul ma aha, asiga naftiisa ma ogola in la taqliidsado, waa diiday. Hal xugum ou qarirayna ma jiro biduuni daliil. Siduu daliilkii u saaray, adigana waxaa lagaa rabaa adiladii inaad ogaatid, sidii Abu Xaniifa u yihi: "Khudu lcilma min xaythu akhadna." Annaga aqwaasheenna hala harina, laakiin waxaad raadisaan waxaan u cugsannay mas'aladan ayada ah meesha aan ka soo qaadanay. Marka sidaas bay horta fiqiga khalal ku yimid. Kasoo tag markaan idhaahdo masaadir alfiqi alislaami baan darsinaynaa, fiqiga tafsiirka waa ka duwan yahay, axaadiidtana waa ka duwan yahay, caqiidadana waa ka duwan yahay. Liannahu haddii caqiida la yidhaha, Ahlu Sunna maraajicay wada leeyihiin oo laisla wada leeyahay, laa Shaafici walaa Maliki walaa ay shay, maraajica laisla wada leeyahay. Hadday tafsiir noqoto, tafsiirka ummadda dhamaan wada leh. Kitaab kastoo tafsiir ah madhab gaarkuma aha. Ha xaawilo ninka tafsiir iskale marka qaarkeed inuu meel la aado, laakiin cumuuman atafsiir liljamiic. Axaadiidta iyo shuruuxdeeda sidaas oo kale wa. Haddama waxaa laleeyahay Ibnu Xajar Alcasqalaani sharixiisa reer Shaafici oo quseeya, reer Xambali mu quseeya maa laleeyahay? Ummadda Islaamka o dhan isla si ay uga faa'iideysanaysaa. Waa marka waa masaadir, laakiin fiqiga saas ma aha. Fiqiga maadaama sida aan kuu sheegay laga soo goy nusuustii oo haddana qowl imaam ah lagu kaaftoomay, ummaddii marka nin kastaba hal imaamay dooratay. Qaar Abu Xaniifay doorteen, qaar Maaligay doorteen, qaar Shaafici ay doorteen, qaar Imaam Axmed ay doorteen. Marka ninkii Maalik doortay wuxuu ihi: "Aniga qowlka Shaafici ima qusay, kutubta uu Shaafici ou qoray ima qusayso, laakiin madhabi Imaam Maaliga ay qusay." Marka masaadirta waa lagu kala tegay. Nimanka muqalidiinta ah nin kasta madhabtiisuu darsinaya, baynama axaadiidta waa la isla leeyahay, tafaasiirta waa la isla leeyahay, intii kale, laakiin tan waa lagu kala baxay. Marka maxaa xal ah? Ninkii hadduu doonayo sidaan hadda fiqiga uu ku samaysayan sax ma ah, liannahu awala nusuustaa laga jaray, mar labaad haddana hal qowloo imaam uu leeyahay keligiisa lagu gaabsoomay. Marka midda kale, ummaddii oo dhan hal imaam keli ma wada dooranin, ee ayagiiba qolaba kooxba ninay dooratay. Marka adiga maxaa kula gudboon? Ayib, adiga cilmi isma beri kartid, dhul baad ku nooshahay, madhabaana ka jiro, dadaa yaqaan madhabkaa si fiican u darsiyey. Marka ceeb ma aha dhulka aad joogtid madhabka laga yaqaano, dadka yaqaana inaad cilmigaas madhabka aad ka baratid. Waxaa la yidhahdaa altafaquh calaa dawi fiqhin mucayan. Mathalan dhulkeena Soomaaliya Shaafici baa laga yaqaana, Alimaam Shaafici raxmat ullaahi caleyh. Inaad baratid fiqiga Shaaficiga ah waa fursa mutaaxa laka, lianna wax kaloo aad baran kartid ma laa madhab Maaligaan ka jirin, walaa Xanafiyaan ka jirin, walaa Xambaliyaan ka jirin. Marka madhabka jira horta waad baranaysaa, liannahu khiyaar kale ma lihid. Afartii madhabaan isla bilaaba ma dhihi karta, kii keligiisaadba baran karinba. Afartoodi waa kawala tagaana, jahli bay noqonaysaa, ma dhici karto. Marka khiyaarka oo duruufta jirta ay kugu waajibinaysa waxa weeyaan inaad halkaas madhab horta aada baratid. Madhabka in la bartaahu macnihiisa kama dhigno an tataqayada bihi. Marka hore waa baranay. Alcilmu bishay laa yacni taqayuda bihi. Adigoo marka hore aad baranay uma baranaysid inaad Imaamu Shaafici an tunazila kalaamahu mansilata kalaami rasuul uma baranaysid.
Waxaad leedahay khiyaarkaanan hadda haystaa, bal horta madhab Shaafici wuxuu yahay aan ogaado. Markii aad baratid madhabkaas, waxaad samaynaysaa markaa wixii ka dambeeyo yaad ogaanaysaad raadinaya xugum kasta oo madhab Shaafici aad ka ogaado daliilkiisa. Maanta waa sahlan tahay. Waxaa jira kutub qadiiman wa xadiithan fiqhigii iyo adiladiisa iswata ku jiraan. Marka kutubtaasaad u gudbaysaa saad u ogaatid axkaamtii aad soo ogaatay, xaraam, xalaal, maxaa u daliil eh. Saad u ogaatid waa inaad raadisaa fiqhi muasal cala alkitaab wasunna inaad heshid. Sidaas baa marka yaad ogaanaysaa. Aan u nimaado, waxaan rabnaa horta madhab Shaafici inaan ka warbixino, kadib marxalada oo nala gudboon inaan sii sheegno. Makaanat alimaam Shaafici in wax laga sheego waa maadaama fiqi Shaafici aan ka hadlayno. Imaamu Shaafici tarjama wasat a baan ka qoray kitaab la yidhaahdo Ashaafici wa manhajiyatu istidlaalihi bilxadiid. Marka taariikhdiisii, dhalashadii, barbaarintiisii, waxbarashadiisii, amaakinta uu tegay, siduu cilmiga u faafiyey, madhabkiisa jadiidka, qadiimka, ilaa uu ka dhinta baan wax ka qornay. Marka kitaabkaas baan ku qornay. Imaamu Shaafici kitaabkaasaan laba kelima kaaga soo qaadaya. Siduu Axmed Shaakir u yiri markuu kitaabkiisa Arisaala uu macnaha uu taxqiijinay, hadday ii banaanaan lahayd buu iri qof imaama in gooni loo taqliidsado oo madhabkiisa gaar loo qaato, hadday ii banaanaan lahayd Imaamu Shaaficiyaan qaadan lahay buu yiri. Ee iima banaana inaan nin keli ah aan madhabkiisa qaato, saas waay. Laakin low kaana hada jaa'iza fi sharci lakaana awla annaasi bidalika alimaam Shaafici bu. Marka makaanada uu leeyahay Imaamu Shaafici, Imaam Shaafici wuxuu ka mid yahay aimada yar oo bayn alxadiid walfiqhi jamciye. Qur'aanka waa laga wada sameeya aimadoo dhan, laakiin nina fiqhigu u badan yahay, nina xadiidku u badan yahay. Imaamu Shaafici labadaba sibuu u wada qaatay. Sidaasaa waxaa la yidhahda Abu Daawuud saaxibu sunan wuxuu iri: "Maa aclamu lishaafici xadiidan khata'an," buu iri. Inta aan kutubta Imaam Shaafici aan raacay, buu iri, xadiid aan dhihi karo Imaam Shaafici waa ku gafay mahaya buu. Intuu xadiid aan soo qaataa laga hadlaa, in badowsan aqoonin baa jira, sidii asigaba ictiraafay sunada nebi nin koobi kara mala buuri. Qaar badan baa Imaam Shaafici wuxuu uri: "Low saxa hada alxadiid laqultu bihi, laakiin ma ogi inuu saxiix yahay inuusan saxiix ahayn," buuri. Marka lama dhihi karo Imaamu Shaafici huwa yaclamu jamiica axaadiid rasuul, asigana ma dhihin, imaam kalena ma dhihi karo. Nin kastaba waxa waye yacrifu shayئa min sunati rasuuli allahi sal allah alayh wasalam. Abu Zurcat Ar-Raazi saaxibu kitaab aljarxi watacdiil oo Ibn Abi Xaatim ka wariyey wuxuu iri: "Maa cinda Shaafici xadiiثu fiihi galط." Dahabiyaa soo qaato, wuxuu iri labadaas imaam Abu Zurca iyo Abu Daawuud labadooda waxaan ka qaadan karnaa, buu iri, Imaam Shaafici inuu yahay muxadith kabiir oo hiqa ah oo daabit ah. Daabit waxaa la ninkii wuxuu maqlay ayna ka dhuminaa la yidhahda. Marka Shaafici waxa weeyaan waxaa lagu tiriyaa hadalkiisa markii lasoo celceliyo mujadid addiin lilmi'ati athaaniya. Waxaan aniga iskale mahayn, aima weyna laga soo guuriy. Awaluhum alimaamu Axmed, wuxuu iri: "Ina Allaha yuqayidu linnaasi fii ra'si kuli mi'atin man yucallimuhum assunan wayanfi can rasuuli allahi sal allahu alayh wasalam alkadib. Qaala: fanadarna faida fi ra'si almi'a Cumar bnu Cabdilcaziiz wa fii ra'si almi'atayni Ashaafici," buuri. Mujadid, in Allaha yabcathu lihada adiini man yujadidu, in Allaha yabcathu lihadihi alummati man yujadid diinaha, man yujadidu laha diinaha. Xadiid Abu Daawuud iyo keyrkiisa wariye oo thaabit ah. Xadiidkaas marka 100 kasta markay dhammaan rabto nin baa Ilaahay sabab uga dhiga inuu diinta, maxaan ku irahdaa, si fiican ummadda u gaarsiiyo. Marka wuxuu iri Boqolkii hore dhammaashadeeda markaan fiirinay, wax Cumar bin Cabdilcaziiz kaga wanaagsan waa waynay buuri. Alkhaliifatu alkhamis aa la yidhahda. Khalataadkii ay reer Bani Umaya galeen iyo ummadda waxay ku wadeen oo dhan buu baabi'iyey. Markaasuu ummaddii wuxuu ku celiyey inay annasayni ay ku camasho, ay ku camal fasho, kitaabkii iyo sunnadii. Marka waxaa la yidhahdaa ixyaa diinta min jadiid ou u sameey, oo wixii oo bidac ahay iyo wixii baatil ahay waa baabi'iyey ummaddii. Markaa min jadiid bu wuxuu ku celiyey diintii asalka ahayd. Markaan aan fiirinay buu iri labadii boqol markay dhammaanaysanay, lianna Imaam Shaafici 204-tii buu dhintay. Marka labadii boqol khaatimadeedii markaan fiirinayn, Imaamu Shaafici difaacu sunnada nebiga ka galay iyo siduu wax ugu qoray, tathbiit alkhabr alwaaxid keli ah intuu ka qoray, yaan waxaan u ictiraafno buri inuu yahay ninka diinta Islaamka iyo sunanta nebiga dadka baraya inuu yahay baan u ictiraafnay buri. Marka shahaado weyn weeyaan oo maxaan ku irahdaa Imaam Axmed inuu intaa alimaam Shaafici uu markhaati kaca wax yar ma ah, liannahu laa yacrifu ahla alfadli ila dawuuh. Marka sida uu yiri Abu Zurcat Ar-Raazi: "Ma aclamu axada acdama minata cala alislaami min alimaam Shaafici" buuri. Nin islaamka gallad u galay oo waxweyn u qabtay intuu Imaamu Shaafici u qabtay in lamid e ma arkin uri. Macnaha waxa weeye intuu difaac ka galay, lianna waqti aad u adag buu yimid, iyadoo qoladii oo mubtadicada ahay, khawaarijtii, shiicadii, muctasiladii, ay yidhahdeen sunnada nebiga maba la xujaysan karabo. Qolana shuruud waxay ku xireen aanba la heli karinba inay ay tawafar an tatawafara fi xadiid waaxid. Markaasuu Imaam Shaafici yimid, sunnada nebiga si loo daliishanay iyo maqaamka ay leedahay iyo shuruuda lagu aqbalay you si aan caadi ahayn oo ugu hadlay Kitaabu Risaala iyo Kitaab Ulumi labadaba. Marka Isxaaq ibn Rahoya yaa wuxuu yiri: nin oo fiqhi alifay ma jiro oo kaga raacid badan Imaamu Shaafici sunada nebiga alayh salatu salaam. Yani fuqahabu ma jirta buu iri akthar itibaacan lisunati nabiy min alimaam Shaafici. Sidaasaa ayaa laga soo wariyey. Marka waxa weeyaan imaamkaas qiimaha badanna yaa madhabkan imaam u ah. Mar ugu horeyso waxa weeyaan in bani aadam la taqliidsada waa diiday ilaa rasuul llahi sala allahu alayh wasalam. Midda labaad, xugum in layska yiraahdo oo aan daliil loo haynin waa diiday. Midda saddexaad, asxaabtiisa, talaamiiddiisa, wuxuu iri: nin aniga i taqliidsado yayna jirin buu iri. Taqliid aniga fi diin illahi uma arko inuu banaan yahay. Walidaalika mar badan waxaan ku celinaa, qaar aimatu Shaafici waxay yidhahdeen: Imaamu Shaafici anaga ma taqliidsanayne, waxa weye ijtihaadaadkeena iswaafaqay, dadka sidaasaan kaga dhownahay. Markay arkeen muqalidiinna waa yihiin, laakiin taqliidkii imaamkoodii baaba u diidaya inay taqliidiyaan. Inaad imaamkaada khilaaftid waa ku cuslaatay. Markaasaa si xiile ah ay yidhaahdeen: waxaan aragnay ijtihaadaadka Imaamu Shaafici inuu yahay kan ugu toosnaan badan, kaasaan marka wuxuu leeyahay aan qaadanay. Ijtihaadaad maahayna taqliid ma ah. Marka waxaan rabnaa intaana kutubta aan gelin inaan ogaano madhab alimaam Ashaafici. Aan dhahno calaa sabiil mithaal, waaqica anagoo ka fiirinayno kutubtiisa, markaan fiirino Safiinatu Najaat uu ka bilowda aan dhahno, wuxuu ku dhammaadaa Kitaab Alummi lilimaam Ashaafici, bilowga iyo dhamaashada. Marka waxaa la doonayaa ninkii yidhaahda madhab alimaam Ashaafici baan darsinayaa, bilowgi waaba ku qasban yahay oo tabar kale maba hayo nin mubtadica inuu kutubta yar ka bilaabo, laakiin waa inaad hiigsataa Kitaab Alumi lilimaam Ashaafici. Marka fiqi oo aad leedahay imaamkaasaan ka qaatay, kitaabkiisana uu beyna yadayka yahay, inaad maanta dhan ku wareegeysatid kutub kale, kitaabkii imaamkana aadan qaadanin, Xataa taqliid lama yidhaha sidaas. Yaa leyta haddii maanta ay ahaan lahayd markii minhaajka iyo waxaan la akhristay irshaadka, haddii loo gudbi lahay kitaab alum lilimaam Ashaafici, qofka tilqaa'iyan baabu iska noqon lahaa nin aanan qaadanaynin xugum ila bidaliilihi, liannahu kitaabka wuxuu ku barayaa sidaas weeyaan. Marka masaafada loo socdo horta inaad garatid waay. Haddaad hadafkaada ka dhigatid kitaabulminhaaj ayaan ku dhammaystirana aniga, badanaa kaa dhiman, liannahu minhaajka mukhtasar yaarow madhabka ka yahay. Waxaa loo soo gaabinay, sidaan sheegi doono, in asiga la ictimaada ma ahana, in lagu xasuusta ru'uus almasaa'il. Walidaalika waxaa loo alifay liyashula xifduhu. Imaamu Nawawi saas dhahay. Waxaan aad ula yaabay meesha ay wax naga mareen. Kitaabka minhaajka animaan soo akhrisanin, tulaab ulcilmi Soomaaliya waa ku yaryahay. Muqadimadiisibaa waxay ku taallaa kitaabkan Alminhaaj la yihahda, muxarar laga soo gaabiye oo liraafici. Wuxuu leeyahay: "Ana ikhtasartu fi nisfi xajmihi." Maxaan u yeelay? Inaan faa'iidihii soo dhaweeyo, waliyashula xifduhu. Meeshaas markaan marayno, waxay ahayd sheikha minhaajka dadka u darsinayo inuu yidhaahdo: "Kitaabkan waxaa loogu talagalay in la xifdiyo ee ogaado, bilaaba inaad xifdisaan," in la yidhaahda bay ahayd. Soomaalida xifdigu waa u sahlan yahay. Waxaanu ognahay Qur'aankaas kariimka ah ayagoo dad yar yar, ilmo yaroo 6 sano bilaabay, 9 sanana ku dhamaynay. Minhaajka hadduu 2 sano, 3 sano kaa qaato, waxweyn kaama qaadanin. Marka waxaa naga maqan kitaabkii aan akrinaynin, aan akhrisanaynin, maba fahamsaninba. Kitaabkan waxaa lagu yidhi laysa inuu cumdo yahay asiga ma aha, laakiin liyashula xifduhu, mukhtasar yar oo masaa-isha inaad ku xasuusisad ay ahayd yaa loogu talagalay buu yiri. Sidaa daraaddeed baa waxay ahayd inaan waxaan akhrisanayn aan fahmno oo aan ku dhaqaaqno, cilmi xifdi inuusan ka maarmin inaan ogaano, sidaasay ahayd. Waa mar labaadoo waxaa mukhtasar aad u yar waay. Imaamu Nawawi saasuu ku leeyahay. Inaan mukhtasarkii nihaaye ka dhiganane khalad kaloon galna bay ahayd. Midka si ikhtisaarsan oo Irshaad la yidhaahdo yaan banu aragnay inuu kitaabkii ka weyn yahay. Mukhtasaru lmukhtasaru waa kaas, cibaaradiisa luqsi xajmi ahaan ba ha ka yaraado. Marka sibay wax naga noqdeen Fiqi diraasadiisa. Marka waxaa la rabaa aafaaq cusub in lagu bilaabo, meesha aan u jeedna iyo meesha aan ka bilaabayna inaan garanno, insha Allahu tacaala. Waan dhamaystiri doonaa kelimada soo socota. Wallahu aclam. Sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.